Munaasibadan oo ahayd mid seersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana xanaakeeda dhicitaan si qurux badan looga soo shaqeeyey, laguna sabootinayay in ka badan 744 arday oo wax ka bartay jaamacadda magaalada Hargeysa, ayaa maanta munaasabad sabootina loogu qabtay isla xarunta jaamacaddaasi ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda sabootinta ardaydani ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, President Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mida golihiisa wasiirada, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dibadda, ardayda qalinjabinaysay oo ku shaqlanaa dharka gaarka ah ee loogu talagalay ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadaha, waalidiin, duqayti, waxgarad, culimaudiin, cuqaal iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badnaa. Waxaa halkaasi ugureynba ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda magaalada Hargeysa, Doctor Cabdi Xuseen Gaas, oo isagoo ka warbixiyey maraaxilkii kala dambeeyey jaamacadda magaalada Hargeysa soo martay laga soo bilaabo tan iyo xilligii dhidibada loo taagay.
In academic staff, laakiin 1% wax ka yar ayaa PhD haysta. Mana haysano dad badan, aada u badan oo masters degree. Taasina waa challenge aanu u heelanahay inaan wax ka qabanno. Waxaa jira scholarshipyo noo soo baxay oonu jeclahay deananka aanu ku qornay inay ka faa'iidaystaan oo aqoontaa la soo noqdaan oo jaamacadda wax weyn u qabtaan. Challenge kasta oo aan idiin sheegay, jaamacadda awoodda waxaanu leenahay inaan wax kaga qabno inay caqabad. Madaxweyne, waxaa aniga i farxada in Jaamacadda Hargeysa ay tahay institutionka keliya, jaamacadda keliya ee dalka Soomaaliya ku yaal, waa emphasis, jaamacadda keliya lagu sheegay University World News and Global Window on Higher Education.
Isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha boodhka sare ee jaamacadda magaalada Hargeysa, ahna wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo dhankiisa isaguna ka waramay maraaxilkii jaamacaddani soo martay iyo weliba waxyaabaha uu hirgalay ka boodh ahaan. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyga Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo dhankeeda iyaduna soo bandhigtay sida ay uga go'an tahay in mar kasta ka wasaarad ahaan ay tayeeyaan aqoonta iyo weliba ardayda u soo baxaysa bulshada reer Somaliland ee kasoo qalin jabinaysa jaamacadaha dalka. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha qaranka Somaliland, President Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo u hambaliyey ardayda tirada badan leh ee maanta ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Hargeysa, isagoo ilaahayna uga baryay in ay noqdaan kuwo dalka gaadhsiiya horumar iyo badhaadhe. President Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tadha.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta aniga iyo xafladda tan ay arday badan oo jaamacadda Hargeysa ka qalin jebinayso. Dadka waxbartay waa dad ee soo socdaba, jiilasha soo socdaaba inay noqdaan kuwa dadka u kaca. Dad waliba wuxuu leeyahay, ummaddu way isbedeshaa, dadkuu isbedelayaa, jiilba jiil buu bedelayaa. Jiilka ummadda usoo kacaya waa halka ay ka muuqato muraayadda dadka, waxa mustaqbalkiisu uu noqon doono ama ayihiisa laga qiyaasi karo ee loo marin karo. Dadkaa maanta ku batay dalka ee jaamacadaha ka soo baxaya, hadday jaamacad oo kuwii weyna ka mid tahay iyo kuwa kaleba waa wax.
Waxaa xusid mudan in maanta ay munaasabadani ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, walow aanse loo ogolaanin loona siinin jaaniskii ay ku lahaayeen ay ku dhiiban lahaayeen hambalyadooda ay u dirayaan ardayda maanta qalin jebisay, iyadoo xukuumadduna keliya isku koobtay in ay khudbadaha la wareegaan.